Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Istisqaaga waxaanu shalay tilmaannay saddex qayb qaabo, saddex qaab in roobdoon loo sameeyo. Saddexdaba adila tilmaamaysa, mid iyo daliilkeeda. Naam.
Waxa weeyaan meel qaran la isugu baxo banaanka, dabeetana halkaas salaada lagu tukado.
Salaad u gaara oo salaatulistisqaa la yidhahda in la tukado waa ta koowaad wey. Ta labaad daliilka?
Nabigaa sala Allahu alay slam sameeyey ficilka nabigu sameeyey.
Nacam, laakiin xadiidka Ibnu Cabaas baynu shalay qaadan, xadiiu Caaisha intaasaa xitaa ku filan, lafdiga waxba idinka dhegaysan maaye. Ayib, qaybta labaad, khudbadda jumcaha khatiibku inuu istisqaa ku sameeyo, roobdoon ku sameeyo, xadiidka Anas baa u daliila. Ayib,
Xadiidka Sacd afartan asxaab
naam, qaybta sheeg horta, qaybta saddexaad.
u daliileen qof waliba inuu halkiisa ka ducaysto.
Nacam, duca in la sameeyo. Marka qaybta noocaasa haddii xadiidkeeda la daciifiyo, waxaa loo daliishanaya axaadiista kale iyo qawaacidda caamka ah. Haddii dhibi ay timaado in Ilaahay la baryo, la ducaysto, axaadiisna waa ku timi, sida waxa weeye nabigu sal allahu alayh wasalam kaana yadcuu fayaquul: allahuma asqina kaytan mugiitan hanii'an. Xadiidka noocaasoo Albani uu saxiixiyey iyo axaadiista la midka ah ayaa waxa weeye loo daliishanaya. Salaat listisqaa qaabka loo tukanaya waynu qaado, qaabkee loo tukanaya?
Salaad qaamiya mar waxaa si ciida loo tukanaya
Naam, milu salaat alciid. Ayib,
toddoba takbiirood hore iyo shan dambe.
7 takbiirood ta koowaad, ta labaadna 5, Allahu akbar baa la odhanaya.
Marna waxay dhahdeen sifo gaar maahana, waa laba ragcadood caadi.
Nacam. Ayib, xanafiyaduna maxay dhahay?
Lama tukanayo, waa duca keliya.
Xanafiyadu iyagu maba qabaan salaat listisqaa ee waxay leeyihin waa la ducaysanaya, waa la ducaysanaya. Ayib, su-aasha ugu dambaysa qoladiina isku daya, khudbadda iyo salaadda keebaa horeynaya? Naam, waa la ducaynaya, kadibna salaaddii baa la tukanaya, kadibna waa la khudbadaynaya. Waa waafajintii Xaafid Ibnu Xajar. Nacam, qowl kale
Qowlka wuxuu sheegaya sidii jimcaha
sida jumcaha.
inay khudbaddu horeyso salaadana.
Ayib, axaadiis baa tilmaamaysa. Qowlka saddexaad
Yani waxay dhaheen kolka hore waa la tukanaya, kadibna waa la khudbeynaya.
sida ciidda. Waxyaabaha wax lagu qabtay ka mid tahay. Intaad soo celin lahayd sida ciidda iyo sida jumcaha way kala soocan tahay, sooma? Nacam, laakiin keebaa xagga axaadiista haddii laga xoog badan? Ya sida jumcaha xoog badan. Jumhuurtuna waxay qabaan sida ciidda ayay qabaan. Ayib, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxauli: kharaja waa baxay Sulaymaanu calayhi asalaam, Nabi Sulaymaan waa baxay, waa Sulaymaan bnu Daawuud calayhi wacala abiihi asalaatu wasalaam, yastasqi, isagoo roobdoon samaynaya ayuu Nabi Sulaymaan soo baxay. Fara'aa wuxuu arkay namlatan quraanjo mustalqiyatan, waxa weeye u jiifta, calaa dahriha dhabarkeeda, raaficatan kor u qaadaysa, qawaa'imaha lugaheeda, ila asamaa, yacni lugaheeda iyo qacmaheeda afartii ay ku soconaysay, ila asamaai samada waxa weeye u taagaysa. Taquulu iyadoo leh: allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, innaa annagu khalqun waxaanu nahay makhluuq oo min khalqika makhluuqaadkaaga ka mida, yacnii wixii aad abuurtay baanu ka mid nahay. Laysa binaa ghinan, kaaftoon nuguma sugna, can suqyaaka biyahaaga iyo roobkaaga aanu ka kaaftoonnahay. Faqaala waxa uu ihi Nabi Sulaymaan: irjicuu noqda, faqad suqiitum waxaa laydinku waraabiyey, bidacwati hayrikum cidaan idinka ahayn ducadooda ayaa laydinku waraabinaya.
Rawaahu Axmed wa saxaxahu Alxaakim. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Sida badanna haddii la yidhaahdo rawaahu Axmed, haddii la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa musnadka ayaa looga jeedaa. Haddii kitaab kale looga jeedo waa la qaydaa, rawaahu Axmed fi lfadaa'il ama rawaahu Axmed fi zuhdi baa la yidhahda. Haddana waxaa looga jeedaa zuhdigaa looga jeedaa, waayo xadiidku musnadka kuma sugnaa. Rawaahu Axmed fi zuhd, zuhdiga ayuu ku sugan yahay, laakiin musnadkiisa weyn kuma sugna. Wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiye, kitaabkiisa Mustadraka ah ayuu ku saxiixiyey. Laakiin xadiidka aad baa la isugu khilaafay oo cilal baa ku sugan. Isnaadkan Imaamu Axmed iyo Xaakim, Daaraqudnina waa la soo warinaya. Isnaadkiisa waxaa ku sugan nin loo yaqaano Muxamed bnu Cawn can abiih can Ibni Shihaab Alzuhri can Abi Salama can Abi Hurayra. Yani Muxamed bnu Cawn oo aabbihii ka warinaya, labada nin baa hadal ku sugan yahi. Maxamed bnu Cawn waxa weeye bacdu ahli lcilmi waxay ku tilmaameen sida Imaamu Axmed oo kale nin la yaqaano inuu yahay. Ibnu Xibbaanna iqaadka ayuu ku soo saaray oo nin iqa ah ayuu ku xukmiyey. Waa inanka, waa Maxamed bnu Cawn. Odayga Cawn la yidhaahdana sidaas si leeg Ibnu Xibbaan iqa ayuu ku tilmaamay. Laakiin Imaamu Albukhaari ayaa waxa uu yidhi ninka Cawn la yidhaahdo Ibnu Shihaab waxba kama maqal. Yacni Cawn can Ibni Shihaab waa mursal buu yihi Imaam Albukhaari kitaabkiisa taariikhda ah. Oo halkaa waxaa ka soo baxaysa xadiidka sanadkiisu inuu kala go'an yahay, muttasil inaanu ahayn. Taasna waxyaabaha xadiidka lagu daciifiye wey. Imaam Alalbani raxmat ullaahi calayh isaguna waa daciifiyey oo waxa uu yihi Muxamed bnu Cawn iyo aabbihii labaduba waxa weeye jahaala ayaa ku sugan. Yani marka la eego taraajimta waxaa ka soo baxaysa buu ihi labaduba inay majhuuliin ay yihiin, majhuuliin inay yihiin. Waana lagu tacaqubay oo lagaga daba tegay oo shiikhii waxa weeye Cabdullaahi bni Muxamed Adduwayish oo kii dhintay ayaa wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaana Tanbiihu Lqaari ila taqwiyati ma dacafahu Alalbani iyo wa ila tadciifi ma qawaahu Alalbani. Marka xadiidkan markuu ka hadlayay Imaam Alalbani waa ku khilaafay, wuxuuna sheegay xadiidkani inuu yahay mid qawiya, sanadka Xaakimna waa mid xoog badan. Muxamed bnu Cawn iyo aabbihiiba waa laba lagu tilmaamay iqaad inay yihiin lagu tilmaamay. Wax waxa weeye lagu cileeyo xadiidkooda lagu celiyana lama hayo. Xadiidku wuxuu kaloo leeyahay uruq badan oo kale, dacfiba haba ku sugnaado, waxa weeye oo lagu xoojinayo. Markaas shiikhaasina waxa uu leeyahay Xaakim buu waafaqaya, xadiidku waa xoog badan yahi. Imaam Albukhaari oo xadiidka inqiaac ku tilmaamay iyo waxa weeye Albani iyo culimo kalena waxay leeyihiin xadiidku ma sugna. Wuxuu leeyahay uruq badan buu leeyahay xadiidku, uruqdaa dhammaantood waa daciif, oo waxa weeye Taxaawi iyo Khatiib Albaqdaadi ayaa sanad kale ayay xadiidka ku soo warinayaan, laakiin sanadka waxaa ku sugan Salaamatu bnu Rawx nin la yidhaahdo. Salaamana waa nin daciifa wey. Muxamed bnu Casiiz baa ku sugan oo isagana laysku hayo. Sanad saddexaad buu xadiidku leeyahay. Sanadkaa saddexaadna waxaa soo saaraya Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaan iyo Abi Nucaym iyo Abaraani. Isagana waxaa ku sugan nin loo yaqaano Zayd Alcami, Zayd Alcami oo nin macruufa oo daciifa. Alcamina waxa weeye waxaa loogu nisbeeyey nisbatan ilaa camihi, yani wuxuu badinaya inuu yidhaahdo cami cami, dabeedna Alcamiyu baa loo bixiyey. Ninka noocaasoo daciifa ayaa sanadkiisa ku sugan. Walidaalika uruqdiisa haddii la eegayo asaaniiddiisa dhammaantood dacfi kama madhna. Marka xadiid xoog badan ma aha. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynaya istisqaa, roobdoon in la sameeyo inay tahay sharcu man qablana. Yacni Nebi Sulaymaan wuxuu u soo baxay roobdoon inuu sameeyo. Nebi Muuse calayhi salaam Qur-aankaabaa inoo sheegay, waid istasqaa Muusa liqowmi. Muuse waxa weeye qoladiisiibuu roobdoon u sameeyey. Marka waa sharcu man qablana wey, ambiyadii hore waa laga hayaa, walow Sulaymaan qisadani waxa weeye aanay xoog badnayn. Qadiyadda labaad ee ku sugan ee xadiidkan laga faa'iidaya waxay tahay Haddii laba qaato xadiidku inuu xoog badan yahay, culimmada xoojinaysa qowlkooda haddii la qaato, wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo laga faa'iidaysanaya xataa bahaa'imtu, quraanjada oo xayawaanaadka ugu yar, siday roobka ugu baahan yihiin, Ilaahayna u yaqaanaan, roobdoonna waxa weeye u weydiisanayaan. Ta noocaasana waa mid laga faa'iidaysanaya xadiidka laga faa'iidaysanayo. Walidaalik bacdu alfuqahaa oo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ka midi waxay yidhaahdeen waxa fiican dadku hadday roobdoon samaynayaan xoolaha ay haystaanna inay soo kaxeeyaan. Ariga waxa weeye aqalka ku jooga, xayawaanaadka kale jooga, wixii la haleelaya in hore loo soo wato oo waxa weeye musallaha ciidka la keeno si ay waxa weeye ducada uga qayb galaan. Waayo quraanjadu waa tii ducaysay, Nabi Sulaymaanna uu yidhi waxa weeye ducadeedii baa laydinku shubaya, roobka laydinku shubaya, isagoo quraanjada uga jeediyo. Masaladaasna waxa weeye culimmadaasi waa ku tageen, laakiin mid xoog badan ma aha, waayo xadiidka lagu dhisay ma xoog badnaa. Ta labaad, xadiidkani ma tilmaamayo xayawaanaadka in la soo saaro, waayo Nebi Sulaymaan isagoo u soo baxay inuu ducaysto oo roobdoon uu sameeyo ayuu la kulmay. Wayna kala duwan tahay in la yidhaahdo ha la soo kaxeeyo iyo waxa weeye in lala kulmo. Ta saddexaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagama hayo, waayo nabigu istisqaa badan buu sameeyey, marna xayawaanaad ma kaxaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda noocaasa iyaguna halkooday ku ducaynayaan xayawaanaadku hadday dhib dareemaan, dadkuna waxa weeye iyaguna sidooday ula imanayaan, laakiin dadka looma jiday meesha lagu tukanaya inay xayawaanaadka u soo kaxaystaan. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya masale muhim oo caqiidada ku saabsan. Quraanjadan haddaynu eegno, markay doontay Ilaahay roob inay weydiisato, raaficatan qawaa'imaha, yacni lugaheeda iyo waaxaheeda xagga samada ayay u taagtay. Halkaana waxaa ku sugan Alla subxaanahu wa tacaala xagga samada iyo xagga sare inuu inaga xigo oo culuwi daatiya uu leeyahay ayaynu ka faa'iidaysanayna, oo xitaa xayawaanaadku ay qabaan oo ay aaminsan yihiin oo Ilaahay uu ku abiiceeyey. Culuwiguna waa saddex nooc. Sarraynta Alle waa saddex. Culuwu daat, yacni Ilaahay daata ahaan, laf ahaantiisu inay inaga sarrayso oo aan la odhan fii kulli makaan, dusheenna iyo hoosteenna iyo midig iyo bidix iyo horaan iyo dambaba Ilaahay waa inaga xigaa inaan la odhan daatadiisu. Laakiin daatadiisa in la yidhaahdo waxa weeye baa'inun min khalqihi istawa calaa carshih, carshigiisuu ka koreeya, khalqigiisana waa ka dhex baxsan yahay, isagoo halkaa joogana waa la socdaa wax kastoo ay samaynayaan. Waa sida Ahlu Sunnati Waljamaaca waxa weeye ay qabaan. Culuwi daatiya baa la yidhahda, yacni Ilaahay daatadiisu iyo laf ahaantiisu inay culuwiga waxa weeye ku sugan tahay, mar inaga sarraysa. Ka labaadna waa culuwu lqahri, yacni sarrayn xagga waxa weeye awoodda ah oo dadka inuu ka khasbayo oo ka awood badan yahay, oo xagga awoodda inuu kaga sarreeyo. Ta saddexaadna waa culuwu almakaana, xagga booska iyo mansilada iyo sharafta inuu khalqigiisa ka fadli badan yahay. Saddexdaa culuwiba waa la sugaya. Marka ashaaciradu labadan dambe way sugaan, laakiin waxay diidaan Jahmiyada iyo Muctasilada iyo ashaaciradu iyo wixii la mida, waxay diidaan culuwiga daatiga abay diidaan, Ilaahay meel in lagu tilmaamo. Laa yuqaalu lahu ayn bay yidhahdeen, Ilaahay lama yidhaahdo halkuu jooga, iyagoo diidaya istawaa cala alcarshi in la yidhaahdo. Caqiidada noocaasana waa caqiide khilaafsan waxa weeye wuxuu Ilaahay dadka xitaa ku dabeeceeyey ayay khilaafsan tahay. Adilada loo daliishanayaana 1000 daliil way ka badan tahay bay culimmadu tilmaameen, laakiin fitrada lafteedaaba xoog badan. Walidalik shiikha loo yaqaano muxadidka loo yaqaano Muxamed ibni Taahir Almaqdasi, Abulfadli loo yaqaano, ayaa wuxuu soo naqlinayaa qiso uu leeyahay Abilcalaa, ninka loo yaqaano Abilmacaali Aljuwayni, oo a'immadii Shaaficiyada ka mida, ayaa isagoo darsigiisii dhigaya oo masaladan ka hadlaya oo doonaya inuu sugo Ilaahay meel walba inuu joogo, oo uu u daliishanaya kaana Allahu walaa makaan, yacni Ilaahay waa ahaa iyadoo boosba aanu jirin, waayo kownkanba isagaa sameeyey, wa huwa alaan calaa maa kaan, haddana sidii buu yahay Alla subxaanahu wa tacaala, yacni carshiga dushiisa ma aha, waayo carshigu waa ka dambeeyey. Isagoo hadalkaa ku celcelinaya Ayaa nin golaha fadhiyo loo yaqaano Abulcalaa Alhamadani ayaa farta taagay oo waxa uu ihi: "Shiikhow, hadalkaa aad wadda meel iga dhig. Waxaan ku weydiinayaa waxaanaanu qalbigayaga ka helayno haddii aanu doonno inaanu ducaysanno, waayo qof kastoo doonaya inuu Ilaahay wax weydiisto naftiisa wuxuu ka helaya wax ku khasbaya qacmaha inuu samada u taago ayuu naftiisa ka helaya. Ta noocaasa bal nooga jawaab, maxaa keenay?" Dabeedna waxa uhi: "Xayarani Alhamadani." Allele ninkaasi waa idawakiyey. Kadibna majliskii ama kursigii buu ka soo degay isagoo leh: "Xayaranii, xayaranii." Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaguna wuxuu tilmaamay qisada qiso la mida. Waxau ihi nin ka mida culimada ashaacirada ka mida, masalada aadka ugu nuuxnuuxsada ee qaba Ilaahay meel walba inuu joogo, culuwigiisa daatiga ana diidan, ayaa maalin maalmaha ka mida ii soo baahday, dan buu iga yeeshay. Dabeedna waa ii yimi, dantii buu igala hadlay. Shiikhu waxau idhi: "Anna masaladii baan kala hadlay. Ilaahay waxa weeye maxaad ku diidan tahay culuwigiisa? Maxaad ku diidantahay inuu dadkiisa ka sarreeya, khalqigiisa?" Dabeedna wuxuu ihi: "Markaan ku adkeeyey, dantiisina aan hore ugu gudi waayey, ayuu cidhiiri dareen. Dabeedna hal mar buu qacmaha intuu samada u taagan yidhi: 'Yaa Allah, ya Allah, Ilaahayow, Ilaahayow.' Xagga samadana waa eeg, xagga samadana waa eeg." Dabeedna Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku yidhi: "Qaacidadii hadda aad igala doodaysa soodigaa jabiyey maa? Yani maxaad meel kale u aadi weyde? Xagga samada maxaad waxa weeye u eegta?" Dabeedna waa kala niqaashay. Nihaayadiina sheikhu waxa uu sheegay inuu soo noqday oo caqiidadii Ahlu Sunnati Waljamaaca shiikhaas waxa weeye wuu soo noqday markuu qanciyey. Masaladaasna waa ka faa'iidaynaa. Yacni waatay culimmadu yidhaahdaan quraanjadaas iyo xayawaanaadka la midka ah baa ka caqli badan oo ka faham badan, Ilaahayna ka yaqaana ninka jahmiga ah ee Ilahay waxa weye culuwigiisa waxa weye diidaya. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam istasqa, nabigu roobdan buu sameeyey, fa ashaara, waa tilmaamay, bidahri kafayhi, labadiisa calaacal dhabarkooda ayuu ila samaa, xagga samada ku tilmaamay oo ku ishaaray. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa waxa weeye soo saaray. Xadiidkani waa xadiis saxiixa weeye, Imaam Muslim sida uu soo saaray. Wuxuuna tilmaamayaa haddii istisqaa la samaynayo qaabka xilliga la ducaysanayo, qaabka qacmaha samada kor loogu taagayo. Axaadiisu waxay noo tilmaamaysaa haddii qofku uu ducaysanayo qacmaha inuu kor u taago, waana xaalado kala duwan. Xaalado waa sida xadiidkan oo kale, waa la caddeeyey iyadoo la ducaysanayo qacmaha kor in loo taagayo. Khudbadii jumcaha istisqaa lagu samaynayay baa la mida. Mawaatintii nabigu ku ducaysanaya kala duwanaa sida Carafa iyo meelaha la midka ah waa la caddeeyey nabigu inuu ducaystay qacmahana kor u taagay. Meelaha qaarna waxaa la sheegay inaanu nabigu qacmaha kor u taagin, qacmaha kor u taagin. Yacni salaada atixiyaadka ugu dambeeyo kale waa lagu ducaystaa, nabiguna waa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, ducooyin badanna waa inoo sheegay, laakiin lama hayo inuu qacmaha kor u taagay, waana la ducaysanaya. Kaasina waa qayb labaad oo aan la ogolayn qacmaha kor in loo taago, aan qacmaha kor loo taagin, haba la ducaysta haddii la doono. Qaybta saddexaad waa qaybta laga aamusay wey. Qaybta laga aamusayna asalku waxa uu yahay qacmaha kor in loo taagayo. Nabiga ha ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam ama yay ka sugnaan, asalku waxa uu yahay haddii aad intaad meel isaga baxdo aad u baahato duco inaad qacmaha kor u taagayso. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa istisqaaga haddii laga hadlayo qacmaha waxa weeye in waxa weeye kor loo taagayo, welibana waxa weeye xagga samada in lagu ishaarayo qacmaha dhabarkooda, oo macnuhu sidaa noqonaya dahrulkaf, taasaa looga jeedaa calaa casha dhabarkooda. Asalkuna waxa uu yahay calaa casha in lagu ducaysto, sida axaadiistu ay tilmaamayso: ida sa'altum Allah fas'aluuhu bibutuuni akufikum laa biduhuuriha. Yacni Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, waxaad ku ducaysataan oo aad wax ku weydiisataan waxa weeye calaa casha wax ku weydiista, laakiin waxa weeye dhabarkooda waxba ha ku weydiisanina. Axaadiistaasi waa axaadiis inoo tilmaamaysa in waxa weeye haddii la ducaysanayo waxa weeye calaa casha Ilaahay wax lagu weydiisto, oo iyada waxa weeye xagga samada Waxa weeye lagu tilmaamo. Xadiidkan sidee loo waafajinaya axaadiistaas? Culimmadu qaar waxay yidhaahdeen xaaladan oo kale xadiidkana la qaadanaya maadaamuu gaar yahay, oo marka roobdoon la samaynayo waxa weeye iyadoo la tafaa'ulayo oo yididiilo laga dhiganayo sidii roobku inuu da'ayo oo kale ayaa waxa weeye qacmaha la gadinaya oo dhabarkooda ayaa samada waxa weeye lagu tilmaamaya. Culimo kalena waxay yidhaahdeen, waana sida xoogga badan weeye, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu xoojiyey, Ibnu Baasna uu xoojiyey, waa in la yidhaahdo labada xadiid waa la iswaafajinaya. Yacni mar walba qacmaha waxa weeye calaa cashooda Ilaahay lagu weydiisanaya, laakiin xaaladan istisqaa maadaama waxa weeye baahidu ay badan tahay, dhibaato caamina ay jirto, in qacmaha lagu talax tago kor u qaadidooda, dabeedna marka lagu talax tago ee lagu fogaado waxa soo baxaysa ama ay u ekaanaysaa qacanta xaggeeda dambe inay samada xigto bay shabahaysa. Laakiin ujeeddadu maaha in loo badheerayo, ma aha, laakiin ku talaxtagga lagu talaxtagayo qacmaha kor u qaadidooda ayaa keenaysa. Waataynu soo dhaafnay xadiidkii Anas, waxa weeye wainahu yarfacu yaday xataa yuraa bayaadu ibtayh, waataynu soo dhaafnay. Marka talaxtagaasaa keenaya baa le. Marka sidaasina waa si xoog badan ujeeddadu inay sidaa tahay, yacni qacmaha in lagu talax tago, kor u qaadidooda in lagu talax tago, macnahaas ayaynu xadiidka ku tawjiihinayna. Haddii daahirkiisa la qaatana culimada qaar baa waxa weeye ku tegay. Baabu libaas wuxuu baab u yahay huga la xidhanayo ayuu baab u yahay. Libaas waa magac looga jeedo wixii la xidhanayo, waxaasna wuxuu doona ha noqdo, waa wixii jidhka waxa weeye lagu xidhanayay. Libaaskana markaynu eegno nusuusta waa saddex libaas weeye. Waa libaas asaasiya oo bimacnaa cawrada waajibkaa lagu asturayo, iyo mid kamaala oo qofku jidhkiisoo dhan uu ku wada dadayo ama uu isku qurxinayo ama uu ku labisanayo oo takmiiliya, iyo mid waxa weeye macnawiya. Saddexdaba Ilaahay aayad buu ku wada sheegay: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Waxaad xidhataan oo cawradiina asturaya. Waa ka asaasiga ah ee waajibka ah, waana muxaramka haddii laga tago. Wariisha waa qaybta labaad, waa intaa wixii ka badan wey ee lagu labisanayo. Wa libaasu taqwa dalika khayr, kaasina waa kii macnawiga ahaa. Yacni haddii dusha labis fiican aad ka xidhan tahay, laakiin qalbigaaga iyo ruuxdaada ay tahay mid qaawan, ta noocaasa macno badan samayn mayso. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Yacni qofku haddaanu xidhan maryaha hoose ee alla ka cabsiga, haddii aan la xidhan, waa qof qaawan, waxba ha huwada hadduu doono, siduu doona ha u labisto, xaqiiqadiisu waa qof qaawan wey. Huga waxaa la yidhaahdaana waa nicmooyinka Ilaahay inoogu nicmeeyey, asalna waxa u ah inay bannaan tahay. Waa sida cuntada iyo cabbitaanka, waxaa asal u ah wax kastoo la cuno ama la cabo inuu xalaal yahay oo mubaax yahay baa asala. Qaacidadu waa sidaas, ilaa wixii daliil uu inoo caddeeyo inaanay bannaanayn mooyaane. Waxa la xidhanayaana waa sidaas. Asalku waxa uu yahay wax kastoo la xidhaa inuu inoo bannaan yahay wixii daliil inoo diiday mooyaane. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa wixii adiladu ay diiday baa lagu faahfaahinaya. Ama waxa bannaan isagoo adilo uma baahna, waa asalkii wey, waa asalkii waxa weeye kii bannaanaa. وعن Abi Caamir Alashcari radi allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu layakuunanna waa ahaan doonaan oo waa ahaan doonaan min ummatii ummadayda xaggeeda aqwaamun qoliyo ayaa ahaan doona oo ka mid noqon doona, yastaxilluuna xalaashanaya alxira, zinada xalaashanaya. Waayo alxira waa farjiga dumarka weeye. Ya maxaa qoran? Alkhaza waa nuskho kale wey. Yastaxiluuna way xalaashanayaan alkhaza, Xariirta ayay xalaashanayaan, waa nooc ka mida wey. Iyo walxariir, xariirtana waa xalaashanayaan. Rawaahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari. Yacni nusakhda xitaa Bukhaari baa kala duwan, ma aha buluuqoo keliya. Bukhaari xitaa sida ay ugu sugan tahay ayay nusakhdu kala duwan tahay. Mar waxaa loo dabdinaya waxa weeye labada xarafba in la dhibceeyo oo dhibic loo yeelo, alkhaza in la yidhaahdo, labadaba dhibca in loo yeelo. Taa haddii laga dhigo waxay noqonaysaa maryihii la xidhanayay, waana xariirtii la xidhanayay. Waxaa kaloo loo dabdiyey labadaba dhibcaha in laga qaado, alxira in la yidhaahdo. Taana macnaheedu waa farjiga wey, oo looga jeedo furuujta dumarka ay xalaashanayaan, yacni zinada ay xalaashanayaan macnuhu u dhacay. Labada macnoba ama labada dabdiba ee xadiidka loo dabdiyey ama nusakhda kala duwan, culimmada qaarba mid bay xoojiyeen. Qole waxay xoojiyeen labadaba in la dhibceeyo, waayo xadiidku wuxuu ka hadlayaa wixii la xidhanayay, maryuu ka hadlaya. Idan waa in laga dhigaa lafdi maryaha ka hadlaya, alkhaza in la yidhaahdo. Sidaasay culimmada qaar ay ku xoojiyeen, laakiin waa laga xoog badan yahi. Waxaa xoog badan sida Ibnu Xajarna uu xoojiyey oo ah in la yidhaahdo alxira in la yidhaahdo, waayo alkhaza haddii laga dhigo maro laga dhigo, lafdiga ku xigaa tilmaamaya. Waxaana fiican haddii la isku qabto lafdigu inuu macno cusub keeno iyo inuu macno meesha joogay sii xoojinayo, waxa fiican macno cusub in lagu qaado ayaa waxa weeye munaasiba. Marka ka noocaasa xoog badan in la yidhaahda alxira in la yidhaahdo oo looga jeedo farjigii dumarkay xalaashanayaan oo zinada ah. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abi Daawuud baa soo warinaya, wa asluhu asalkiisuna fi lbukhaari, Bukhaariga ayuu ku sugan yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dabcan waxyaabuu diidaya. Xadiidkana waa la soo gaabiyey. Waxaa la socday wlkhamra wlmacaazif, afar shay baa lagu diiday, nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni ummadayda waxaa ka mid noqon doona qolo zinada xalaashanaya, xariirtana xalaashanaya oo xidhanaya, khamradana xalaashanaya oo cabbaya, kamanka iyo muusikadana tumanaya. Afartaa qaybood ayuu nabigu isdaba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaynaan masaaisha u gelin, xadiidka waxa weeye sixadiisa ayaynu ka hadlaynaa. Xadiidku Bukhaari buu ku yimi. Imaamu Lbukhaarina markuu xadiidkan soo saarayey sanadkiisa wuxuu ku bilaabay qaala Hishaam bnu Camaar, qaala Hishaam bnu Camaar. Hishaam bnu Camaarna waa shiikhiisii wey, waa shiikhiisii. Axaadiid kale waa ka wariyey, uu leeyahay xadaanaa Hishaam bnu Camaar, oo uu leeyahay shiikhayga waxaan ka maqlay. Laakiin xadiidkan markuu ka sheegaya waa ka bayday. Waxa uu ihi ninka Hishaam ibnu Camaar la yidhaahdaa waxa uu yidhi, hadalkaasina waa hadal aqbalaya inuu shiikhaa ka maqlay iyo inuu cid kale ka maqlay, ciddaasna shiikha ay ka maqashay. Waayo macnihiisu waxa uu yahay Hishaam ibnu Camaar waxa uu yidhi. Walidaalik ayaa Ibnu Xazm shiikha la yidhaahdo xadiidka waa daciifiyey oo waxa uu yidhi waa munqaic weeye. Bukhaarina shiikhiisa xadiidkan Hishaam ibnu Camaar shiikhiisa ah xadiidkan kama maqal, idan waa mucallaq waana daciif buu yidhi. Waa Ibnu Xazm. Laakiin jamaahiir lmuxadisiin ama sida loo badan yahay muxadisiintuna ay ku tageen way ku khilaafeen. Ibnu Xasamna warkiisa waa la daciifiyey. Xaafid alciraaqi baa ka mida, waa kii lahaa cancanatin ka khabari lmacaazifi laa tusqi libni Xasmin lmukhaalifi. Yacni waa sida khabaru lmacaazifka xadiidkaa waa kanaynu hayno, laa tusqi libni Xasmin lmukhaalifi. Wadaadka Ibnu Xazm la yidhaahdo ee culimada khilaafay warkiisa ha dhegaysan. Qaacidaduna waxay tahay uu khilaafay Bukhaari haddii shiikhiisa uu xadiid ka sheego, qaalana uu kaga sheego, in lagu qaadayo saxiixnimo in lagu qaadayo. Waa siday muxadisiintu ku socdeen. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafi lasaxi xkum lahu itisaala. Bukhaari wuxuu shuyuukhdiisa qaala uu ka yidhaahdo sida xooga badan waxaad ka dhigtaa muttasil ka dhig. Marka xadiidku waa xadiid muttasila wey. Ilaa haddana dee dad baa Ibnu Xazm daliishada Qolyaha doonaya muusikada iyo heesaha inay fasaxaan ayaa waxa weeye Ibnu Xasam waxa weeye qowlkiisa xadiidkan uu ku daciifinayo ilaa hadda waxa weeye cuskanaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay alxira, zinada in la xalaashanayo, alxariir waana maxalu shaahidka, waa halkan loo keenay, waayo kaasunbaa la xidhanaya. Khamrigu waa cabitaan, macaaziftuna waa ficil la samaynayo, muusikada iyo kamanka la tumanayo, alxirana waa ficil la samaynayo. Laakiin baabulibaas baynu ka hadlaynaa, waxa khuseeya alxariira baa khuseeya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xariirtu inaanay bannaanayn, cidda loo diidayna waa inoo soo socotaa oo axaadiida dambe inoo faahfaahinaysa. Ujeeddada looga jeeda yastaxilluun waa maxay? Way xalaashanayaan. Laba macnaa lagu macneeyey. Yastaxilluun yacni yactaqiduuna xillaha, waxay aaminayaan waxyaabaha muxaramaadka ah inay xalaal u tahay oo way xalaashanayaan. Qaacidaduna waxay tahay shayga waxa weeye qaciga ah ee nusuusta ku sugnaaday waxa weeye cidda xalaashataa inay gaaloobayso. Yacni macaasifkaoo kale iyadu warkeedu waa sahlay oo xoogaa khilaafabaaba ku sugan, daciifba haba noqdo. Marka qofka xalaashada isagoo ku dhisaya Ibnu Xasan baa baneeyey, xadiidkeeduna waa daciif iyo wixii la mida lagu gaalaysiin maayo. Laakiin zinada iyo khamriga oo iyagu qaciya, cidda xalaashataa waa ku gaaloobaysa, cidda xalaashataa waa ku gaaloobaysa. Macnaha waa lagu macneeyey yastaxilluuna, way xalaashanayaan, yacni waxay u aaminayaan inay xalaal tahay, ama ha sameeyaan ama ha iska daayaan. Bimacnaa haddii uu aamino inay xalaal tahay oo aan weligiiba samayn, waa ku gaaloobay, waa ku gaaloobay, ictiqaadkaasuu ku gaaloobay. Macnaha labaad waxa uu yahay inaanay ictiqaad ahayn, laakiin ay tahay ficilkeeda inta la badiyo oo aan loo aabba yeelin xaaraantinimaynteeda, waxa weeye oo loo sameeyo sidii xalaasha oo kale loo sameeyo oo xalaashii ay la mid noqoto. Laakiin haddii la weydiiyo la odhanayo waa xaaraan la odhanayo, laakiin ficil ahaan loo samaynayo. Labada macnaba waa sax, labada macnaba xadiidka waynu ku macnaynaynaa. Ummadda waxa ka mid noqonaya, ummaddana waxaa looga jeedaa ummatu alijaaba, layakuunanna min ummati, waayo ummaddu waa laba: ummatu dacwa waa gaalada soo gaadhay xilliga islaamka soo gaadhay oo islaamka loogu yeedhayo, ummatu dacwa la yidhahda waa gaalada wey. Ummadda labaadna waa ummatulijaaba, waa dadka muslimka ah. Xadiidkan dadka muslimka ah baa looga jeeda, waayo dee gaal munaasib ma aha in la yidhaahdo gaalku waxa weeye ummadayda waxa ka mid noqon doona dad gaala ah oo khamriga banaysanaya, waa shay abiiciyo macruufa wey, macna soo kordhin mayso. Laakiin ummad muslimka ka mida ayaa xalaashanaya khamriga. Marka macnihii ictiqaadka haddii lagu macnayo way ku gaaloobayaan. Muslim bay ahaayeen, laakiin xalaashadka ay xalaashadeen bay ku gaaloobayeen, way ku ridoobayeen. Macnaha kalena wuxuu noqonaya ummadayda aakhiru zamaanka waxaa ka mid noqon doona muslimka ah dad waxa weeye badinaya zinada iyo khamriga iyo muusikada iyo wixii lamida badsanaya ilaa xaalku uu noqdo sidii inay xalaashadeen oo kale. Macnaha labaad isaguna waa sax, waana calamun min aclaami nubuwa, waa wax ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Tiina waa la helay. Xilliyada dambe soo socda wax iman doona allahu aclam, xaalku inuu sidaa ka sii badan doono, laakiin xilligan aynu joogno afartaasiba waynu ognahay sida ay waxa weeye xadka uga baxday. Khamriga waxaabaad moodaa inaynu la dagaalanno oo ilaahay mahadii boolisku waaba qabqabtaan oo intaa waa lala dhuumanaya, waa mamnuuc nidaamka inoo dejisan. Laakiin saddexda kale waxa weeye ooda ayaa laga qaado. Waxa weeye azina maalinba maalinta ka dambaysa way sii faafaysaa, walow aynaan gaadhin meelaha ay gaadheen bacdu duwal alislaamiya, in waxa weeye sidii gaaladii qaanuunka u dejisnaa in la yidhaahdo waxa weeye labada qof hadday heshiiyaan yaanay isguursanba waa zinadii, waxa weeye waa mid bannaan oo mubaax, oo haddii la isku qabtaba waxa weeye qaanuunku uu u bannaynayo. Muhimaddu waa inay is ogol yihiin oo meesha kufsi inaanu dhicin. Dowladaha islaamka qaar bay ku socotay oo waxa weeye halkaa gaadhay, welibana sii waasiciyey oo dumarka jidhkooda ka ganacsanaya guryo iyo liisanno iyo meelo u gaara Iyo cid ilaalisa iyo nidaam kala haga waxa weeye u samaynaya, oo waxa weeye shuruud lagu xidhayo markay muddadaa joogtaba inaysa soo baadho, dowladduna cashuur fiican ay ka qaadanayso. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa nooc xalaashad ka mida marka qaanuun loo sameeyo, dastuur loo sameeyo, waxa weeye guryo loo sameeyo, liisanna loo sameeyo. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Alxiraab aad bay waxa weeye u faafsan tahay. Haddana dee waaba waddankeennana waaba la sheegayey wixii caalamka ka dhacayay, waxa weeye wax ka midiina waxay naga soo gaadheen oo hoteelada qaar waxa weeye ama guryo inta la qabto dadka degaya shuqaq mafruusha oo goglan oo martidu ay ku degto, waxa weeye qofku markuu soo dego la weydiinayo: ma aqal keliya doonaysaa, hoy keliya, mise wehello waad u baahan tahay, cid ku weheliyeesha oo waxa weeye gabdhihiina loo hayo, walciyaadu billah. Ducaadda Hargeysa qaar ka mida ii sheegay in meelaha qaar lagu ogaaday. Marka reer Burcana waxa weeye aad ha u digtoonaadaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, in aad looga feejignaado, waayo waddanku hadduu horumar gaadho gaalo badan baa kuu imanaysa, dad badan oo caalamka la soo qabsaday oo dalxiisayaala baa kuu imanaya. Waxa weeye dadkii nala jooga waxaa laga yaabaa inay in badanoo ka mid iskaba wanaagsan yihiin, laakiin suuq baa loo samaynaya. Waxaa la odhanaya maydaan gabdhanahayn baa la odhanaya. Dabadeedna halkaasaa dad badan oo ducafaa nufuus laga yaabaa inay wax ka dayaan. Waa zinada waxa ku saabsan. Macaasiftana dee hadalkeeda badda, labadii meel isugu yimaadee xaflad dhigtaaba muusikada iyo kamanku waana lagu bilaabaya, waana lagu soo xidhaya. Xataa haddii arrimaha dowladda doorashooyin iyo hadday bilaabmaan, ninkii cod doonaya waxaabaad moodaa inuu ictiqaadiyo inaan dadku isugu soo baxayn muusika la'aan. Waa waxyaabaha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay noqonayso wax caadiya. Nabiguna culimmaduna waxay tilmaameen: laa takhtara bikarati alhaalikiin. Yacni qofku xumaantu markay faafto ma aha inuu moodo shaygaasi inuu shay caadiya yahay. Waa inaad nusuustu ku celisaa masalada xukumkeedana, waxa weeye aad Ilaahay kaga baqtaa subxaanahu wa tacaala, ee hadalkaagu aanu noqon magaaladoo dhan baa samaysa ama dadkoo dhan baa sameeya. Xadiidku masaaishaasuu inoo tilmaamay, waxayna u dhacday sidii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naam.
Qaybta macaasifta.
Naam.
Shareecada muusiga oo dhan ma muxaram baa mise waxbaa laga reebay?
Waxaa kamanka iyo muusikada ee macruufka la yaqaana waa wada muxaram wey, laakiin waxaa durbaanka la yidhaahdo oo dumarku ay tumayaan ka noocaasaa bannaan, isaga laftiisu ragga uma bannaana. Laakiin kamanka iyo muusikada waa de wax la isla yaqaanaan filay, macnaa uma sii baahna, isagu waa muxaram weeye, ma bannaana. وعن Xudayfata radi allahu tacala canhu qaala, waxa uhi: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu nahyey, an nashraba, inaanu ku cabno, fii aaniyati dahab, waxa weeye dahabka weelkiisa, iyo walfidati, fidada weelkeeda, wa an naakula fiiha, iyo inaanu gudaheeda ku cunno weelashaas, iyo wa can lubsi alxariir, xariirta in la xidhana waa diiday, iyo wadiibaaj, xariirta nooceeda adag, ka adag baa diibaaj la yidhahda, wa an najlisa calayhi, iyo inaanu ku fadhiisanana waa la diiday. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkana Imaam Albukhaari baa soo saaray, waana xadiid saxiixa weeye. Lafdiga tilmaamaya waa an najlisa calayh ayaa bacdu ahli lcilmi cileeyeen oo waxay yidhaahdeen saxiixaynka kuma sugna, waana shaad, waana shaadoo ma sugna. Halkaana waxaa ku sugan inay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen in la xidho ayaa la diiday, laakiin in gogol laga dhigto oo furshaan laga dhigto ama waxa weeye roogag laga dhigtayo wixii la mida oo dhulka lagu goglaa dhib ma laha, dhib ma laha. Laakiin waxaan leenahay qowlkaasi waa daciif. Wa an najlisa calayhi way sugan tahay, waa saxiix. Ta kale, haddii laba daciifiyo waxay soo gudagelaysaa labiskay soo gudagelaysa, oo waa nooc labiska ka mida. Waxa weeye shaygii la xidhanaya haddii la diiday in gebigiisaba la hawado ama waxa weeye gogol laga dhigto way ka sii mudantahay, waa nooc labiska ka mida. Waxaana u daliila labiska inay ka mid tahay xadiidkii Anas bnu Malik ee tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi aqalkooda uu yimi, uu salaad u tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Malik waxa uu yihi markuu yidhi nabigu: "Qumuu liusalli lakum", Cuntaa loo sameeyey, casuumad baa loo sameeyey. Kadibna isagoo u abaalgudaya ayuu ihi: "Aqalkiinaan idinku tukanaya si aad uga barakaysataan. Qumuu liusalli lakum." Dabeedna Anas baa dhaqaaqay. Faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi. Yacni wuxuu ihi: waxaan u kacay qatiifad waxa weeye madoobaatay sidii aanu ugu labisanaynay, waana qatiifad bay ahayd la goglanayay, sidaanu ugu labisanaynay ayaanu u kacnay, tiibuu nabigu nagu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kalena waa ku timi oo sunanta ku timi, Albaanina uu saxiixiyey. Waxa weeye: laa talbasu lkhaza walaa tarkabuu calayha. Xariirta ha xidhanina, hana fuulina, dusha ha ka fuulina, yacni gogol ha ka dhiganina, yacni gaadiidkana gogol ha uga dhiganina, kuraastiinana gogol ha uga dhiginina, gogolha ku seexataanna ha ka dhiganina. Intuba waa fuulid dusha laga fuulayo. Marka saxiix waxa uu yahay inaanay bannaanayn. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xariirta in la xidhaa inay xaaraan tahay. Axaadiidta kalena inoo sii faahfaahin doonta, cidda waxa weeye loo diiday inoo sii waxa weeye caddayn doonta. Cillada loo diidayna waxa weeye khuyalaa, waayo waa maryo qaaliya, inta badan jees jees baa ka dhasha iyo kibriya wixii la mida, israaf baa ku sugan. Waa wax lagu yaqaano dumarka lagu yaqaano. Ragga waxa weeye adkaan baa loo sameeyey, maryaha dhaldhalaalaya jilicsanna waxa weeye waa wax dumarka lagu yaqaano, jiljilaacaya wixii la mida. Waxyaabahaasoo dhan baa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday gaalada ayay labis u tahay, iyagana inaan laysku shabihin, gaalada inaan laysku shabihin, dumarka inaan laysku shabihin, khuyalaa inaan waxa weeye loo samayn iyo waxa weeye israaf iyo wixii la mida. Cilooyinkaasoo dhan iyo cilooyin kaloo aynaan ogayn ayaa waxa weeye ragga loogu diiday. Wacan Cumar radi allahu tacala canhu qaala, waxa uri: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey can lubsi alxariir, xariirta in la xidho, ilaa mawdica isbacayni, laba farood meeshooda mooyaane, aw alaain ama saddex mooyaane, aw arbacin ama afar mooyaane. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya. Wallafdu, lafdiganina, limuslim, Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa xariirta in la xidhaa inaanay bannaanayn, laakiin waxa laga soo reebay wax yar haddii maradii ay ku sugan tahay oo xariirta ka mida in waxa weeye la inoo banneeyey. Mawdici isbacayn, yacni laba liidimood oo laba farood oo kale ah, ama saddex ama afar iyo wixii la mida, ta noocaasoo kale in laysu ogolaaday. Culimmada qaarna waxay ka qaateen oo Shaaficiyadu ka mid tahay, maradii haddii haalibku uu yahay, sida badani uu yahay xariir hadduu yahay, ma bannaano, waa muxaram wey. Hadday u badan tahay waxa weeye sida kale ay u badan tahay oo inta xariirta ku suganee ay kooban tahayna inay bannaan tahay ayay waxa weeye ku tageen. Xadiidkanna waxa weeye waa loo daliishanaya, xadiidkanna waa loo daliishanaya. Ama haddii maradii ay isleekaato, bacdu ahlilcilmi waxay xoojiyeen xagga asalka oo bannaanaanshaha ayay xoojiyeen. Culimmada qaarna waxay xoojiyeen xagga taxriimka oo ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam. Xalaal iyo xaaraan haddii ay kulmaan, waxa la xoojinaya dhinaca xaaraantinimaynta ayaa waxa weeye la xoojinaya. Laakiin xadiidkan haddaynu sidiisa u qaadanno, waxa uu tilmaamayaa marada xariirta ka samaysan inaanay bannaanayn waxaan ka ahayn intaas, intaa yar waxaan ka ahayn. Sidaasa waxa weeye asala axwadkuna uu yahay. Hadday ku badan tahay nus bayaanay gaadhin in waxa weeye laga fogaado ayaa waxa weeye mudan. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, rakhasa, wuxuu banneeyey oo u fasaxay licabdiraxmaan bni Cawf wazubayr, labada saxaabi, Zubayr bni Alcawaam, labaduba alcasharatu lmubashariin bay ka mid ahaayeen. Fii qamiisin, qamiis buu u fasaxay alxariir, fii qamiis alxariir, qamiis waxa weeye xariir laga sameeyey. Fii safarin, safar dhexdii buu u fasaxay, min xikatin, iscuncun ku dhacay sababtii baanu ugu fasaxay, kaanat bihima, oo waxa weeye labadooda ku sugnaa, yacni xoqitaan ay isxoqayaan iyo cuncun jidhkooda ku dhacay ayay waxa weeye nabigu ugu fasaxay.
Lafdi kale oo saxiixaynka ku yimi wuxuu tilmaamaya shakow ilayhi alqamla, nabiga waxay uga ashtakoodeen injiri inay gashay. Markay injirtii gashay bay bilaabeen inay isxoqaan, markaasuu nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sababtu waxa weeye isxoqa isxoqayaan weeye, isxoqitaankana waxa keenay injirta waxa weeye jirkooda gashay baa keentay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, wuxuuna inoo tilmaamaya labiska xariirta inay bannaan tahay haddii loo baahdo, haddii laysku daweynayo inay bannaan tahay ayuu xadiidku tilmaamaya. Lana odhan maayo waxay ku kooban tahay labadan saxaabi, lama odhanayo socdaalka ayay ku kooban tahay oo xadiidku socdaal buu ku soo baxay la odhan maayo, la odhan maayo xanuunkaasay ku kooban tahay, waxa weeye la odhan maayo. Yacni wixii uu ka anfacay xadiidka waa ka xanuunka noocaasa waa ka anfacay oo xariirtu daway ka ahayd, laakiin mid la mida haddii la helana waa la mid baa la odhanaya, waa la mid ayaa waxa weeye la odhanaya. Laakiin wixii aanu dawo ka ahayn, calooshii baa xanuuntay maalan, ama waabuu shubmay, xariir baan u xidhanaya, iyadu dawo u noqon mayso, dawo u noqon mayso. Laakiin waa xanuunada waxa weeye haragga ama jildiga ku dhacaya way bannaan tahay in laysku daweeyo. Sidee laysu waafajinaya xadiidkan odhanaya xariirta oo aan bannaanayn ha la xidho ha laysku daweeyo iyo axaadiistii kale tilmaamaysay tadaawow cibaad allah walaa tadaawow bixaraam? Waa xadiis saxiixa ah. In Allaha lam yajcal shifaaa ummatii fima xarama calayha, axaadiista tilmaamaysa ummaddan wixii laga xaaraantinimeeyey waxa weeye dawo loogama dhigin. Jawaabtu waxay tahay laba jawaaboodba culimmadu waa ku jawaabeen. Jawaab waxay tahay jawaabta uu ku jawaabay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, oo ah shayga waxa weeye laf ahaantiisa xaaraanta u ah, laf ahaantiisa sida khamrigaoo kale layskuma daweeyo abadan, kaasoo kale layskuma daweeyo. Khamriga waxaa loo xaaraantinimeeye lidaatihi, laf ahaantiisa. Amaa xariirta laf ahaanteeda xumaanay leedahay looma diidin ee wax kalaa loo diiday. Laf ahaanteeda haddii loo diidi lahaana dumarka looma banneeyeen, dumarka waxa weeye looma banneeyeen. Taasina waa qaacido, shayga laf ahaantiisa loo diiday isagu mar walba waa xaaraanoo layskuma daweeyo. Amaa shayga sabab kale loo diiday ee isaga ka fudud, shayga noocaasa haddii loo baahdo waa laysku dawaynaya. Qaacidadaas ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka qaatay. Khulaasaduna farqiga u dhaxeeya xariirta iyo khamriga ayaa waxa weeye looga qiyaas qaadanaya. Jawaabta labaad waxay tahay, yacni dawada laysu diidayaa waa dawada caloosha gelaysa ee la cunayo ama la cabbayo, ka noocaasaan bannaanayn sida khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Amaa haddii ay tahay dusha jidhka in lagu dawaynayo, iyadu waa mid bannaan. Jawaabta labaadna ama iswaafajinta labaadna waxa weeye waa laysku waafajiyey. Haddii la yidhaahdo xariirtoo xaaraanana xadiidkana si gaara u sheegay, iyaduna waa jawaab kale. Yacni wixii muxarama layskuma daweey aan ka ahayn ta xadiidkani sheegay, iyaduna waa mid la odhan kara wey. Wacan Caliyin radi allahu tacala canhu qaala waxa ui kasaani nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu ii xidhay xullatan isku joog siyaraa'a xariir ka samaysan, fakharajtu fiiha waan ku soo baxay, yacni waan soo xidhay, anoo xidhan baan soo baxay. Fara'aytu waxaan arkay alghadaba cadho oo fii wajhihi nabiga wejigiisa ku sugan, uu ka cadhaysan yahay xidhashada aan soo xidhay. Fashaqaqtuha waxaan u jeexjeexay bayna nisaa'i, dumarkayga ayaan u jeexjeexay. Sida riwaayaadka kale tilmaamayaanna, yacni ma aha xaasaskiisoo keliya ee waxa weeye waa hooyadii iyo dumaashidii iyo waxa weeye xaaskiisa, sidaynu tilmaami doono. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Caliy bna Abi Aalib. Abcan xaafidku waxa uu xadiidku waa muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim. Lafdigan aan meesha ku sheegayna waa lafdigii Muslim, laakiin waa wahmi xaafidku ku dhacay, waayo lafdigan laftiisu Waxa weeye Bukhaarina waa ku sugan yihi, waxaana laga yaabaa xaafidka inay ku keentay. Imaam Albukhaari xadiidkan alfaad kala duwan buu ku soo saaray. Kasaani nabiyu sal allahu calayh wasalam, waa ka halkan inoo yaalla. Uhdiya ila nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga waxaa loo soo hadiyadeeyey. Waxaa kaloo ku yimi utiya ila nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay xulla, isku joog baa loo keenay. Siyaraa'ana waxaa looga jeedaa xariir ka samaysan. Xullana waa labada shay, go'a iyo macawista ama hoosguntiga hoose ee isku midka, isku midabka ah, ee isku marada ka samaysan baa xullo la yidhahda. Waa waxaanaynu isku joogga u naqaano. Xilligaa isku jooggoodu laba goobu ah. Caliy bnu Abi Aalib waxa uu leeyahay, nabigaa ii hadiyadeeyo i siiyey. Dabadeedna intaan qaatay, dabcan markii la siiyey wuxuu u maleeyey in naftiisa loo siiyey oo uu ku labisanay. Dabeedna maalin dambuu soo xidhay. Nabigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa ka xumaaday. Axaadiistu waxay inoo tilmaamaysaa, halkan waxaa lagu sheegay fashaqaqtuha bayna nisaa'i, dumarkaan u kala googooyey. Laakiin riwaayaadka kalea inoo tilmaamaya nabigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii lam uctikaha litalbasaha, kuma sin si aad u xidhato, wa inamaa litushaqiqaha khumran bayna alfawaatim, laakiin waxaan kuu siiyey inaad u jeexjeexdo si ay khimaar uga dhigtaan alfawaatim, faatimooyinka, dumarkii faatimooyinka ahaa oo ah waxa weeye hooyadii oo Faatima bintu Asad loo yaqaanay, xaaskiisa oo Faatima binti Muxamed calayhi salaatu wasalaam ah, waxa weeye dumaashidii oo ah Faatima binti Shayba ibni Rabiica oo walaalkii Caqiil bnu Abi Aalib uu qabay. Ta afraadna waa Faatima binti Xamza ibni Cabdilmuddalib oo ay ilmaadeer ahaayeen. Afartaa Faatimo inaad u googoyso ayaan kaa doonaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qisadan qiso la midi waxay ku dhacday Cumar bn Khaaab. Cumar bnu Khadaab, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, ayaa maalin maalmaha ka mida masjidka albaabkiisa waxa lagu iibinayay isku joogyo xariir ka samaysan. Dabeedna Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu ku uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, miyaad xabad ka iibsatid litalbasaha lilwafdi waliljumca, si waxa weeye wafdigu maalintuu kuu imanayo iyo jumcaha iyo maalmaha ciidka aad ugu labisato, aad bay u qurxoonayaan. Dabadeedna nabigu waxa ui inamaa yalbasu hada man laa khalaqa lahu fi laakhira, waxaa xidhan labiskan oo kale qof aan maalinta qiyaamo nasiib ku lahayn, aan waxba ku lahayn ayaa xidha, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu leeyahay Cumar bnu Lkhadaab, xilli dambe ayaa isla maryihii kuwa la mida nabigu iisoo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu iisoo hadiyeeyey. Dabadeedna intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, miyaanay ahayn maryihii aad diiday maalintii noocaas ahayd? Alaysat xullatu Cutaari? Nin Cutaarida Tamiimi la yidhaahda ayaa iibinaya. Xullooyinkii Cutaarid iibinaya aad diidday miyaanay ahayn, nebi Allah? Nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, lam uctikaha litalbasaha, kuma sin si aad u xidhato, yacnii cid kale u xidh ama iibi. Labadaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni dumarkaagay u bannaan tahay sii ama iibi oo lacagteeda ka faa'iidayso, iibi oo lacagteeda ka faa'iidayso. Marka halkaana waxaa ku sugan shayga waxa weeye muxaramka, laakiin cid kale u bannaan in waxa weeye la isu hadiyadaynayo oo xitaa ciddii aanay u bannaanayn loo hadiyadaynayo, laakiin uu ka faa'iidaysanayo qiimaheeda ama lacagteeda. Kaatunka dahabka ah xaaraan bay naga tahay haddaynu ragga nahay, laakiin in laguu soo hadiyadeeyo ama cid inaad u hadiyadaysaa way bannaan tahay, laakiin xidhan maayo. Xaaskiisuu siinayaa ama walaashiibuu siinayaa ama waa iibinayaayoo lacagtiisuu ka faa'iidaysanaya. Masaladaasuu xadiisku inoo tilmaamay. Wacan Abi Muusa radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: uxila dahabu, dahabka waa loo xalaaleeyey, iyo walxariiru, xariirta, liinaai ummatii, ummadayda dhadigeeda loo xalaaleeyey. Wa xurima, waa laga xaaraantinimeeyey, calaa dukuurihim, labkoodana waa laga xaaraantinimeeyey. Rawaahu Axmed wannasaa'i wtirmidiyu wasaxaxa. Imaam Tirmidi xadiidkan waa saxiixiyey. Waxaa lagu cileeyey xadiidkan Abi Muuse inqiaac baa lagu cileeyey, laakiin xadiidkan waxaa soo warinaya ilaa 10 saxaabi wax ka badan. Caliy bnu Abi Aalib baa ka mida, Xadiidkiisuna waa saxiix. Wuxuu uhi nabigaa maalin maalmaha ka mida noo soo baxay, qacanta midig isagoo xariir ku haya, qacanta bidixna isagoo dahab ku haya. Dabeedna waxau ihi labadaba isagoo qacanta ku haya: haadaani xaraamun cala dukuuri ummati, xillun liinaaiha. Waa isla xadiidkan. Labkana xaaraan bay ka tahay, dhadigana waa u bannaan tahay. Yacni dumarku xariirtana waa ku labisanayaan, dahabkana waa ku labisanayaan, laakiin ragga uma bannaana. Waxaa inoo soo hadhay dukuur baa leeyi. Dukuurtu haddii aanay qaangaadhin, waa inamadii aan qaangaadhin, iyaguma xagga dhadigay raacayaan mise xagga dukuurta ayay raacayaan? Waa masale khilaafiya. Culimmadu waxay u badan yihiin iyagana inay xaaraan ka tahay, waayo dukuur baa leeyi, ama ha qaangaadha ama yaanu qaangaadhin. Ilmihii sabiga ahaa marka loo diidayana waxaa looga jeedaa waalidkiisu inaanu u ogolaan ama u soo iibin ama aanu ugu labisin baa looga jeedaa. Marka sidaasaa saxiixa. Bacdu shaaficiya ayaa waxay yidhaahdeen maalmaha ciidka way bannaan tahay in loo xidho inamadii aan qaangaadhin fargallada dahabka ah iyo xariirta in loo xidho, laakiin taa lafteedu ma xoog badna, ma xoog badna. Ilmihii aan qaangaadhin laftiisa waxa weeye uma banaana, uma banaana. Wacan Cimraan bni Xusayn radia allahu tacala canh, wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.